Calaykum. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo barnaamij cusub, saaxiibyaal. Saad hadda arkaysaan, asxaab aad iyo aad u qiimo badan baa, saaxiibyaal, agteeda fadhiya. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa, saaxiibyaal, nii soo wadaa. Muuqaalka haddaan inuu soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqon ula asxaabta ku xidhan Haykal Baashe, saaxiibyaal. Barnaamijkuna, saaxiibyaal, waxa weeye haa iyo maya. Saad hadda arkaysaanba waraaqadaas, saaxiibyaal, nala socda. Muuqaalkan haddaad furta baan kuleeyahay axidhi. Saaxiib, soo dhow, adoo magacaagana ku bilaabaya.
Maxamed sharaxayo TikTok dhex cararin, maanta YouTube dhex joognaa.
Haye.
Marka hadda bal ku dhowna meeshaada waan arki doonaa wax wadi.
Wey. Saaxiib, soo dhow adiga.
Magacaygu Askariya Axmed, magaca dheer Askariya Axmed. Dee awal YouTube-kaas maanu ku joogay. Waxaan ku leeyahay Haykal Baasho saaxiib, waxaan ku leenahay markii koowaad ee kasoo muuqano noqon ma noqonayso, marar dambe dee badan oo kasoo muuqanaa. Waxaan leeyahay dee kor ha loo qaado.
Shidi Suldaan.
Aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Magacaygu waa Suldaan, kuna magac dheer Suldaan Faysal. Waxaan leeyahay markii koowaad ma noqonayso, markii u dambeysayna ma noqonayso, insha Allah. Waxaan leeyahay Haykal Baashana intaa in ka badan saaxiib waan ku rajeynayaa. Maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa nala daawan doontaa.
Aad baan ugu faraxsanahay Haykal Baashe channelkiisa, waana dhowahay shucrahaygii.
Saaxiib yaal, sad hadda arkaysaa ma su-aalaha ayaan iska bilaaban doonaa. Bal nala socda, dad badan baa maanta lasoo qarxin doonaa. Nala socda muuqaalka ishaa lagu hayo. Waa yahay, imise jeer ayaa been sheegteen?
Markaa beentu taweyn lama eega, meel yar ba laga eegaa. Markaa maalintiiba dee intaasu been baanu sheegnay, Ilaahay naga dulqaadanayo.
Beenta haa, waa wax qof kasta maalinta soo mara. Iminka u dambeysay marka anigii Haykal soo dhacay, Haykal baa u dambeeyo been u sheegaya kulaa gaara soo saarnaa waa soo dhaweeya.
Anigu waxaan aaminsanahay maalintii inta ugu badan inaan been sheegno, maadaama aynu telefoonna ku hadlayno. Telefoonadana xaqiiqa marka laga hadlo, dee sidaad sheegaysa niminka, annagoo adoo nagu soo socda leedo waan joogaa soo meesha adoo taagan gurigan kulahaa, anugu waddadii baan soo socda. De waxa weeye suligayga maxaa shaqaysanaya.
Laakiin waxay weydiinayaan ninkani may buuri weligii been baa sheegay.
May, anu waxaan aaminsanahay telefoonada baranayo been inaanay naga maqnayn habeenkii iyo maalintii 24 saacada waxa ugu badan waxaa laga yaabaa inaan sameyno dhowr iyo toban goor inaan been sheegno.
Waxaase ka qornaa.
Marka xaqiiqadan ka hadlanaa.
Waayo haddaba ninkan haddaba na weydii, waxa uu leeyahay been ma sheegin.
Weligii muu sheegin ninkan?
Weli been ma sheegin anigu.
Waay, su-aasha.
Weligaana ma odhan halkan ma joogo.
Dee taas waa been yar soo maaha.
Been weyn weydiiye, been ma sheegin.
Been baa Dayaxda ku dar soo maaha.
Ah.
Dee iminkana hurda baan soo socota maaha.
Bes haddaba iska yaadhe.
Haada markaa raaci.
Waay.
Kita.
Su-aasha labaad, jacayl ma lagaaga baxay? Jacayl ma lagaaga baxay?
Aniga wallahi waa lagaga baxay, ruma fiican.
Waay, qabarka kusii daa.
Iyo horta jacayl ma odhan karaya anaa wax jeclaa, keligii wax jeclaa. Inana berigii yaraanteeda jeclaa ayaa iskuulkii baa marka anun baa niyo doqon ku noqdo. Jacaylka waanu sheegto way iga aqbali weyey, dhagax bay qurac bay moodtay marka in badan ku wareegay moodtay. Markii dambe dee waay suuqa diga xidhay, haddaba aan kala goynay ku tiri ya markaa ale jacaylkii yaraanimadii buu ahaa iyadu ma joola imika inaad gurtay ma ogina nooshina dhibatee. Waxaan leeyahay May.
Allah u naxariisto.
Udhib adigaa.
Aniga qeyrayga waa bixinaya.
Anigoo lagaga baxay weliba 18 goor wax ka badan. Goob iyo adduunka la gaaraniyo iska daacad baan hoo. Dee reality marka laga hadlo, rag iyo dumarka mid walba daacad noqda. Badanka anigu aad baan ilaaliya dumarka. Mid kastoo aan qoondeeyo meel dhigo, qodobkeeda aan taagaba xagga dambe, backgroundka dambena marayn baan sarkaay. Bal soo duceeya insha Allah.
Waay, su-aasha kale.
Ninkan muxuu yidhi isagu?
Ma yidhahda ninkani.
Allah hayaay.
Ninkani waa xaajis. Waay, su-aasha kale, weligaa meel aan lagaaga casuumin ma tagtay? Meel aan lagaaba casuuminba maska tagtay? Daacad sheega hadda.
Ah, 100 jeer baan tagnay.
Ah, waa adigoo keliya iyo ninkan sabab?
Aaraanu beriga ciyaar xaafidkii dacid bena ma casuumi jirinba, waa iska dhex xaaran jirno qayooyin maganaas beriisku ma bowj. Deetana maalintii ugu darray waxay ahayd odayaal meel wax ku cunayan u galay. Odayaashii waan iskala fadhiistay oo beriiska dhagaha kasoo galan bay arkeen. Kan waynaayo sala suga tilmaan sumid wali wiidha ma garanay, ma garanay. Saan ku iri iyaguna ma garanay, sana kaa cuna sama na garanay anaga.
Sax waat wallahi.
Waa qodob wallahi.
Laxamkana yaqaana aniga haddii ninka garanayna kala qaadaay toogaas adeer si kii daaya waan cunaya.
Marka nin odayaashuna isku mid maaha, moogto. Qaar qaar baa dee la jebinaya, qaarna iska kaa sanafaya mana kacba. Marka oday yar la jiraa igu marmaran iyo inkastoo kuwa kala quracayo igu marxayin. Marka waxaan leeyahay ciyaalkii kitaab ma garanaya oo.
Xeedha fanaanku wuxuu isagu muxuu ahaa meel baa tunka la soo qabto cuntan cunaa, ma garanaysaa? Anu aroosaa laga yidhi ba isqadimay. Gebigoon hurud baa laga tuuray meeshiiba. Iminka aroosta baa laga yidhi ma tagaba.
Midaan laga
Haa wallahi, iska ilaali, iga qabo, iga qabo.
Haysta. Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay, adigoo bas ka fuushan lacagtiiba ma iska weyday? Adigoo bas fuushanba lacagtiiba ma iska weydayba? Ninkaa u dhibo kara.
Anoo qura haya, wallaahi billahi tallahi, weliba ma ilaawo reality haddii laga hadlo. Habeen waxay igu dhacday annagii nin aan saaxiibana Cabdiqani Shaqale la yidhahdo ayaa waxaa dhacday mobilkayga ayadoon waxba ku jirin, isna ku jirin buu qasab ilowyo ilowba inaan baxno. Marka mission buu watay isagu, anna gurigayga isu joogo. Marka waanu baxnay, lacagtiina waan hayaa buu. Lacagtu igu lahaa waan hayaa, waxay lacag ninka sugayay. Reality haddii laga hadlo, waxaa dhacday in ninkii bas macal dabka laga riday leyrshii adduunka.
Soo bixiyaay.
Idimee waaban caayay markii dambe, indha adayg maxaad ka hadlaysaa adeer qaali, lacagtan aad ka sheekaysa maba naqaan baa kudhiniyo, adaa lagu dhahaniyo. Marka maalintaa ma ilaawa Cabdiqani Shaqalna waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay halkan ka leeyahay, abti noolo, laakiin dadka ragga sawiraadda ka ilaali, waa weywooyinka reer Burco qodobo ka hadla.
Waa sax.
Niyow badanka way dhacdaayo adoo qof anuu dhowr jeer baan ka dhex garaacay qof moogta, saan ku dhahaa riisoo dhex mari dabaasho wanaagsan iska fuulaa moogti. Laakiin maalin baan ku sugto, maalintaana waa la istaagay. Qof ugu dambeeyay markuu dhigay baan ka degayo, saan mid ka garaaco, saan ku uri kiyaar u soo dirtay wax maxaad kala gogaas niyo, dadkuna kula gogaayan bad moosa markaan ku tahay bas soo diro ila raagaa lacagta niyo.
Baska lamid wallahi marka la sugayo tiira.
Marka waxaad degdegsanaysid degdegsanaysid marka hore gaari Laakiin abidkii waxaan ugu necbahay inaan bas amba barobogos ka fulo bilaa anoo lacag sidan, waayo niyo waad dhex cogoweysaa.
Ma soo dhacay.
Mid baan anaa xagga dambe tala igu ridaa walaa khadkan yar ii furba garaaca aakhirkii dib markii xiniyaas xiniyo aas meel ka coogaa walaa la mari karaa marka wallahi dhibkeeda leedahay wallah.
Waayahay, su-aasha kale, ma jeclaan lahayd inaad haddadan la joogo inaad guursataan?
Al walaal, cid baa diidaysa. Waa naxariis.
Taagadee. Wadahaa haddaba ninka weer bilow udhiibi kara.
Iska bilaan sa loo diidaya walaa lama diidi karayo. Waxaa leenahay soo dheere, soo dheere, ku suganay. Iga qabo.
Ta soo dheere, soo dheere, ku qorshaysan soo.
Ma qorshaysan, laakiin dee waan raadinayna walaal, meelaha ka soo baxmaan lahayn, maxaan sameynaa?
Luuqa ka soo bax.
Haa, meelaha wayna arkis galay.
Wallahi horta anagu dad dhalinyar baa iska nahay kowdhaha jeebka inaga yar qaraxa. Marka wallahi qof walba maanta oo dhalinyar uu jeclaan lahaa inuu guursado, laakiin mar haddaa daily lifekii noloshaada aan buuxin karayno, maanta mas-uuliyadaha aan anigu qaadi karin oo dhalinyar nahay, dee oo iska dareemina meesha ubad baa imanaya hadhow yaa qacda horun laguma degdega moogta, macaanka hore raacdo waa qaraarka dambaad ayaad xamilay. Marka aniga waxaan leenahay Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu jawadeeda wax soo geliyo, waan si guursanaya aamin dhaha.
Wallahi qof kastoo dhalinyaraa oo labadaba haya dee, iyada iyo lacagtaba, iyadaba labadaba haya, oo jeclaan lahaa inuu isku guursada dee. Qof kasta dinadeeda mas-uuliyadda dhalinyarnimo marka la eego, labadaba dad haysid, iyadii iyo lacagtiiba dad haysidba, qof kasta u jeclaan labadaaba. Haddana inagu guursanayna, anuguna diyaar baan unahay.
Guurku waxa lagu farxo. Saanaan filayo dee abujeernimadii iyo dawkhaadihii waxa waa laga baxaa. Marka haddaad si waybaan weli iminka diyaar baan ahay ama waan baarayaaba, waan ku socda, waan kusoo kaca weliba anugu inaan guursado si ugu dhaqsiyaa badan.
Gowdu waayahay. Su-aasha kale waxayna leedahay, adigoo meel u safraaya mobilka makaadama weligaa?
Waayahay, 100 jeer.
Adigoo meel u safraaya mobilka dam ma dhahayba? Ninka udhi suda, ninka udhi.
Wallahi haa, aniga yeesleedaan kusoo socdaa Hargeysa, Berberaan soo baxay, 15 maraayo, markan maraayo ma dacruur meelaha maraayo ayuu moolka dambigiba war waa kaas kii guriga geelin hasaan helaa gooraan dee adhaxa ka jawaa rogmadaan rika helisan qaaday ayaa tiyaatarka lagu yimid. Marka waxaa baan leeyahaa.
Wadabka.
Waarniyow, Way dhacdaa saaxib badanka moogta, laakiin imika aniga iguma dhacdo. Imika haddaan moolka si dabaysanay maba ahaba. Adugu safar yar baad jeedaa, anigoo u baxaynay aroosmii meel lagu jabay, xeer badan baan ahayn anigii Maxamed Dhamaale, ciidan badan baan ahayn. Markaa guriga badanka kuwana walaalahana baa soo garaacadee markaan iga seexdaan moogta. Bal adookaas ayaa kuu damayn moobil kuwa labadii saddexdii habeenimo soo galay magaalada oo moolkii yaa kuu damayn halkaad ka wici. Marka dambe guri islaameed baan istuuraniyo oo subaxii ka soo galaa.
Maya adiga. Aniga dabku iga dhacay haa, weliba xaalad adagana ku jira, meel aanan garanayn luqadda lagu hadlayo, dadkina waxa aan lahayn waxay yihiin buu dabka igaga dhacay aniga.
Adeerkiisa.
Waa xaalad adag weeye.
Hey.
Ya.
Meel xun.
Markaa ma ilaawaha wallahi, Cyprus markaan joogay bay anigoo caasimadda degan Croatia.
Sadka heshay dabka, sadka heshay dabka.
Saad ku heshay. Weliba waxay igu darnaydba meeshan tegayay, xagga aan joogay badanka dadka Greek way necbiin aad iyo aad, 100% English lagu hadlo. English afarta midh aan aqaanana dee markay igu boosgareeyeen, war waxaan ku saan u taagay malaa dee.
Yaa luqa dhagoolada kula hadashay.
Dhagoolba maaha, waabay diidanayeen dhaqanka, waabay diidanayeen.
Hey.
Waxaanan fahmin bay igula hadlayay. War adigu waxaan wixii wadaba, aakhirkii waxaan helay meeshii lay tilmaamay, oo waxaa la tilmaamaa location baa la isu diraa moogta. Meel basteejo oo lay tilmaamay oo meeshii istaagay.
Oo laga dabaysta moobilada.
May, lagama dabaysto, macal charger baana sidan bay.
Sax.
Marka xaaladaas wallahi ma ilaawo, habeenna way ahayd, 4 saacadood baa meel waxaa lahnaa ayaan ku meel fahmay.
Sax.
Marka Allah sahle.
Way dhacday.
Ah, way dhacday, way dhacday.
Waayahay.
4 saac kadib waad heshay laakiin.
4 saac ka bacdi ma isla dadkii aan sugayaan helay.
Ah, sax.
Waayahay, su-aasha kale, imise jeer baad hooye lacag ka xaday?
Anigu weligii lacag
Hadda
Hooyo mise qof kale?
Yaa hooyo, hooyo qofka kale iska daaya.
Mabay dhicinba.
Wada maya.
Dee walaal, maxaa laga xadin? Waxsa mooyaane mana waxba. Wallahi maca 500 kama soo qaadan weliga weliga. Maanta haddii lacag saa loo dhex tuuro guriga waa laga soo qaadi Ilaa Ilaa yaraantii wallahi bay ka tahay.
Ilaa yaraantiida. Ayaa laga hadlaya.
Weligii 500 hooyadii leedahay maan dhulka qaadan. Meelna kama soo saaray gashtay.
Waayahay, taa wada maya lagu jawaabay.
Taa Wada maya.
Waayahay, su-aasha kale, jacaylkaaga lacag ma ka qaadatay?
Run baa laga hadlaya.
Runtaabtu sheeg. Haddii waxyaabada xaal
Maxaa waay, maxaa ka qaldan? Waa dhameeyey.
Isaa wareejiya magarabaanka saddexdiigaas ninkani waa wixiisi waa Asagoo reer Burcaawi ku leeyahay.
Oo ma yidhi miya? Xaqiiqadan ka hadlanaa inagu iyo laakiin Allah sahlo.
Waay, noo sheeg.
Doortaniyo wallaahi qofka is joogtaan kolle aad bilbaarka isweydiisaan maa xog kala qaadaysaa.
Ah.
Marka bilbaarku waa lacag maanu shog ma shinahay, waa la kala qaadanaya intaa ka badan ba.
Wallahi waa runtii beribeerka beri biyeer maxaa tirahdaa beri beerka uu sheegayba beri beerkaas ugu dhow wallahi lagama kala qaato ma la kala Mar iyo laba iyo ka badan ba.
Qaali fresh. Qaali fresh.
Anigu qofkan isjecelna waan ismaal gashanaa, markaa waan kala qaadanaa 100%. Lababa say isu fahantaa la weeyaan. Badanka dad wanaagsan baan isku dagaa oon wax ka qaadan karo, isna iga qaadan karo.
Ushaada hore loo yidhi waxaa loo dhiibtaa.
Waayahay, tan waa ti ugu xasaasisneyd. Su-aashan waxay ku leedahay, adigoo meel xafladaa jooga ma ku sii daysay, ma ku dhuustayba?
Ma ishaan.
Hadda waa la wada neefsanaya.
Xilliyadaas suuliga hore loo sii galaa daba xabo laska sii dhameeyaa.
Lama xasuusanaba xilligaan iyo
Saaxiibayaal, wadamaya la dhahay faartoo lagu soo qabanaya qofka.
Ah, laga yaabaa in qaar ka mid ay dhacday oo imika halkaa laga daawo.
Aanu soogeenba.
Common kuma eegin insha Allah.
Inta badan xayaadnaaba ma xasuusanaba taas.
Waa xayaadaa.
Taas mala hurdada lagu qabataa in soo jeedina ma qabataa.
Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay, ma jeclaan lahayd inaad dalxiisto?
Noloshayda dhan ba.
Jeclaan lahayd inaad iska dalxiisto ba?
Ayaa diidaya dee meel kasoo wareeganaya.
Waayo, mayga wareejiya, soo bilaaba.
Laa ilaaha illa Allah, dalxiis yaa diidaya.
Ya.
Nolosheeda waxaan doonaya inaan nasanba kule magaalo iyo kolba caasimad ka degan.
Keligaa mise jamac?
Ma jecda helayna waa raacda keligii hana waa socon. Nolosha noqotaba.
Say noqotaba.
Ah, say noqotaba.
Kala dhigiba.
Ama waxaan ugu jeclaba waa dalxiiska, waan iska xiseeya wallah inkastoo.
Berdhowtaan dalxiiska bartay, laakiin waxaa jeclay mar walba inaan dalxiiso, laakiin keliga maa jeclay inaan dalxiisee. Qofka nolosha wadaagno inuu qofkaas ila dalxiiso, adduunka meel walba igala tago, meel walba aan maro, aniga nolosheeda dee ma garat alaafuduub.
Wallahi saa intiina badan ii taqaanaanba, dalxiiska baxo maalinku ima dhammaado ilaa aan dalxiis niyeysan ama aan bixin ama aan qorshaysanba. Khamiisa Jimca walba waan baxaa, haddana maalinku ima dhammaado baan dalxiis ka sheekeynba. Waana jeclaan lahaa ilaa mustaqbalka inaan dalxiis mooye wax kale ku noolaanba.
Qofaan dalxiis diiday, qof dalxiis diidaya maba jiro. Adduunka waxaan ku jeclay waa dalxiis. Haddadanba niyadda ku haya, weliba tiimkaygan jeclay aad inaan la dalxiiso, niyaddana waan ku haya, waanaan dalxiisi doonaa insha Allah.
Soo gabagabayn doonaa barnaamijyo kalena insha Allah waan soo wadnaa anaga iyo asxaabtanba. Saaxiibayaal, mar walba nagu xidhnaada channelkana, ka xiisa dhicina, ma garateen? Bal hal iyo laba saaxiib, adiga iyo asxaabtaba.
Hal iyo waxay asxaabta taxadlaya gaga gardaroodan oo salaamayna inanta labada kun waxaan leenahay dee magacaas u dhacaye kale way isfahmaysaaye.
Ha u qabanina.
Ha halkay ka soo arag maa leeyihi.
Waar waxaan leeyahay Haykal Baashow saaxiib, halkaa meel ka sarreysa insha Allah ku rajaynaynaa. Channelkana dee dad waaweyn baa kasoo muuqday, bal kor u qaada, like-tii, share-kii, commentiga dhammaan hala dhaco. Waxaan leenahay dee istaayo nabadgelya aan
Waxaan leeyahay Kalbaashe, markii ugu horreysay maaha muuqaala hadda yaalana cameraman baan ka ahaa anigu, markii ugu horreysayna maahe, muuqaalo badan oo soo socda ay ku jiraana. Marka waxaan leeyahay Haykal Baashe, waxaan ku leeyahay saaxiibta hore u soco baan ku leeyahay. Idina waxaad ka codsanayaa subscribe, like, share, comment, inaydaan ugu ceebin afar nin oo waaweyn baa meesha fadhiyeen.
Anna waxaan leeyahay raggaa waaweyn halkaa wada fadhiya, waxaa halkaa fadhiya in waxa weyn muuqaalkooda meel dheer la gaarsiiyo.
Sax.
Like, shareka, commentka intaba raaciya. Waxaanaad la socotaan mar kastaba si aan idiin dhiirigelino ama waxa weyn wax idin raaligeliya idiin keeno dee meel dheer hala inoo gaarsiiyo muuqaalada.
Like, subscribe, share.